Waxaa runtii aan ku faraxsanahay inay soo gaartay casuumaaddii madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, ee markii ugu horreysay si official ah uu uga qaybgeli doono, ka mid yahay SSC NCC da. Cidna kama qarsoona, saad hadda sheegteen, inaad ku jirtaan state building processki ama state formation processki baad ku jirtaan, yani processkii lagu dhisaayey state baad yaad ku dhex jirtaan. Dowladda federaalkiina role bay leedahay, dadka deegaankana role bay leeyihiin. Idinkaa noo bilaabay, hab iyo mustawe iyo system baad wax ku samaysateen, idinkoo ahlulxalligii walcaqdigiini fadhiisteen, go'aankaasaad gaarteen. Go'aankaasaad gaarteenna annagoo si qoraal ah oo aan af ahayn ayaan dhahnay, gacanta idinku taagnoo dhahnay waa okay, waan idinkula shaqaynay. State formationka idinkaa fatra kumeel gaar u sameeyey, idinkaa dastuurkii samaynaya, idinkaa socda, idinkaa qaangaarsiinta. Muhiimaddii loo sameeyey maamulkana waxay ahayd inuu qaangaaro, isqaangaarsiiyo. Isqaangaarsiintii baad ku socotaan, waan idinku hambalyeynaynaa. Annaga wixii nalaga rabayna waa diyaaraan la nahay. Waana wada sheekaysanay hogaamiyaha si weyn. Waxaa runtii aan ku faraxsanahay inay soo gaartay casuumaaddii madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, ee markii ugu horreysay si official ah uu uga qaybgeli doono, ka mid yahay SSC NCC da. Marka hogaamiyuhu hadda wuu haystaa invitationkaas uu madaxweynuhu usoo diray, wuuna tegi doonaa shirka ugu soo horreeya haddii Ilaa yidhaahdo. Halkaasayna maxaan ku dhahaa, Khaatumo waxeeda gogasheeda dhigan doontaa haddii Ilaa yidhahdo. Wixii kale ee nalaga rabay annaga idinkaa idin daba soconnaay. Waxa waaye state formationka annagana waa horena waan u sheegnay, hay-adihii laga rabayna way joogaan, waana diyaar. Halkan waxaa joogta xukuumaddii Dan Qaran, wasiiro kuwii ugu tunka waaweynaa oo aan malaynayo inaysan marna hal state oo ay wada tageen weligeed ma jirin, ma dhicin. Hal meel ay wada booqdeenna ma jirto. Wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka amniga, wasiirka cadaaladda iyo dastuurka, wasiirka waxbarashada iyo hidaha iyo tacliinta sare, wasiirka caafimaadka, wasiirka shaqada iyo shaqaalaha, wasiirka qorshaynta. I don't think inay meel ay wada tageen intaasoo dhani inay jirto, u malayn maayo. Waxaynan runtii intooda badan ama ay u yimaadeen inay mashaariic ka fuliyaan, maxaan ku dhahaa, deegaanka. Marka hay-adihii federaalka ahna insha Allah ergeli. Annagana wixii nalaga sugaayey waxaan filayaa waa naga dhan yahay. Waxa un la rabaa wixii idinka idinku dhimanna waad waddaan, si fiican aad u waddaan. Waxaan rajaynayaa si midnimo leh inaad wixii aad u fulisaan. Mar kale waan idinku halmalaynayaa, runtii baarlamaan baa tihiin. Baarlamaanka iyo xukuumadda ama nidaamka fulinta wada shaqayntooda mar walba waa muhiim. Annagu waxaan muddadii aan joognay Dan Qaran, xukuumadihii naga horreeyey intay baas mariyeen, shuruucday baas mariyeen oo dhan waxaa ka badan kuwaan hadda baas marin annaga. Waxaan filayaa xildhibaano ay ku mahadsan yihiin, laba xildhibaan ba hadda halkan fadhisa, Xildhibaan Maxamed Cajiib iyo Xildhibaan Cumar Xaashi. Xildhibaan Cumar Xaashi wuxuu raaraadinaya gooyaashii cadcadaa iyo baashiis awowgiis Sayid iska dhigay soo faanfaanay, laakiin waxaan ka cabsanayaa inuu faraska inuu ka dhaca ka cabsanaya nin faraska qaran. Marka odayaashaas runtii oon aad uga mahad celinaya, halkan uga mahad celinayo guddoonka baarlamaanka ee labada aqal ee jooga iyo xubnaha baarlamaanka ee Soomaaliyeed ee maanta runtii shaqeeyay, waxay hormuud ka noqdeen In ay intaan idiin sheegay la qabto. Dayn lama cafiyeen haddii 9 sano sharciga la marin waayey, shuruuc la marin waayey ayaa la mariyey. 9 sano oo la diidanaa oo la hortaagnaa ayaa la mashay. Marka haddii aysan jiri lahayn runtii oo aan wada shaqayn aad u adag jiri lahayn, daynna lagama cafiyeen, cunaqabatayn hubna lagama qaadeen, Security Councilna ma aadeen, waxaanaan sheegayn o dhan ma qaban, maana qabanin. Waad ogtihiin markii badda ay dhibaatadu hadda waaga dhoweyd ee MOU-gii soo baxay hal sano naga qaatay dagaalkiisu, waad ogtihiin. Maalinkii aan walaalaheenna reer Turkiya aan ka codsannay inay badda Soomaaliyeed ay noo protect gareeyaan iyo waxa ku jiraba, one day ayaa xukuumaddii iyo baarlamaankii labadii wixii oo dhan hal mar ayaa la isla mariyey. Maxaan ku dhahay, heshiiskaas haddii ay kala qaybsanaan jiri lahayd oo mashaakil jiri lahayd, go'aankaas lama gaadhi lahayn. Haddaan go'aankaa la gaadhi lahaynna, wax fara badan ayaa inaga khasaari lahaa. Marka wada shaqaynta idinku hadda jaranjaraad ka degaysaan, dabcan mid kale oo adag oo markii aad si fiican u qaangaadhaan kasii adag baad fuulaysa. Marka maxadaadkaas aad u kala gudgudbaysaan, aad ummad ku hogaaminaysaan, midniba idinka baahan tahay. Marka qolada fulinta in la barikaabo oo lala shaqeeyo ayay u baahan yihiin. Haddaan baarlamaanku la shaqeyn, ma shaqeeyaan, way ku adkaanaysaa inay wax qabtaan. Marka hawl weyn baa idinka sugayso. Tii Khaatumana way idin sugaysaa, tii qarankuna way idin sugaysaa. Haddee markuu inanku uu qaan gaarana, waxaa laga rabaa, waxaa la yidhaha, "Horta shaqayso, guriga iga bax." Odayga wuxuu dhaha, "War guriga iga bax, horta soo shaqayso." Marka ma fududa taa lafteedu. Waxaa weeye waxaan annagu aan rajaynaynaa waqti dhow in ay Soomaali idin dhahdo, "War guriga nooga baxo, orday shaqaysta." Marka mar kale waan idin hambalyeynayaa wada shaqayntiinna iyo sida wanaagsaneed eed hawsha runtii aad u wadaan iyo sida aad meeshaad wax ka soo bilowdeen maanta meeshaan quruxda badan ee runtii aan fadhino. Waxay ku tusinaysaa horumarka aad samayseen. Dardaarankayga ugu dambeeya waxaa weeye midnimo, hadday tahay tii ummadda Soomaaliyeed iyo hadday tahay midda deegaankan iyo hadday tahay midda baarlamaanka dhexdiisa, hadday tahay baarlamaanka iyo tiimka fulinta, midnimadaas, nabad oo inaan dadka Soomaaliyeed wada hadlaan, meel lama kala aadaayo. Hal jamhuuriyad oo federaalka Soomaaliya nahay, halkaas kaasunbaa calan inoo ah. Kuwa kaloo dhani waa tilmaamo ku tusinaya deegaanada, laakiin from Lowya Cadde ilaa Raskamboni Soomaaliya waa mid, hal dowladaana ka jirta. Waxaa la rabaa marka inaan dadka la kala fogeyn. Waxaa la rabaa dadka in laysu keeno. Dagaalla way dhacaan, way dhici jireen weligood. Soomaali waa lagu imtixaanay inay isdisho, dhaqan bay u lahayd. Waana dhaqamada xunxun ay tahay in lasoo afjaro oo inaga dhammaadaan in la isdilo. Ilaahayna xarimay qof muslima in la dilo, bilaa xaq lagu dilo oo bikayri xaq lagu dilo. Dhaqankaas wuu inagu daahay. Dhaqankaa marka isagana Ilaahay hayna dhaafiyo. Waxaan u baahannahay marka in dadkoo dhan ay noqdaan ducaad salaam, nabadgelyo dadkii ku dhawaaqaya ee nabadda raadinaya inay noqdaan. Waxaan rabnaa shalay haddii aad ahaydeen kuwii isdifaacayay oo dhibaatada badan halkay ku dhacaysay oo Soomaali wada og tahay, adduunkana wada ogaa, maanta idinku inaad noqotaan kuwa nabadda raadinaya oo walaalahood gacanta u fidinaya oo waxaa weeye laa tatriiba calaykum alyawma yakfir allaahu lakum baa loo baahan yahay. Nabadduna saasay ku timaadaa iyo wanaag. Marka inaad noqotaan darafkii iyagu nabadda raadinayey, walaaltinimada raadinayey, midnimada adkeynayey, taasaan rabaa, ayaan idinku baaqaya, taasaan idinkula dardaarmaya, taasayna guusha ku jirtaa. Waana hubaa inaad arki doontaan inay taas guusha idinku jirto oo hoggaamintu idinku jirto oo barwaaqadu idinku jirto oo khayrka adduunka iyo ka aakhiraba idinku jiraan. Kaasaan raadinaynaa. Marka mudane madaxweyne, guddoomiye, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Xubnaha golaha baarlamaanka, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Shacabka reer Khaatumo.